Maalmaha ka mid ah maalin Jimca 21-kii July 2023 ayaa waxaa dhacday tuulo yar oo magaceeda la yiraahdo Sbirbey, ha Sbirbey la yiraahdo, oo ka tirsan maxaan ku dhihi lahay gobolkaasi Tanta baa waxaa laga soo wacay laamaha amniga ayaa la wacay. Waxaana lagu yiri tuuladaas yar marka webi baa mara, okay, webigaasi Sbirbey marka baa waxaa loo soo sheegay laamaha amniga in ay taalo mayd gabar, qof dumar u eg, laakiin ay muuqanin exactly waxa ay sii tahay. Laamihii amniga ha imaadaan, ha la qaado. Inta la aqoonsan waayo qofkii intuu halaabay baa waxaa laga qaaday DNA-ga. Dadkii markhaatiga ahaay ee markaas soo sheegay meeshaas wixii yaalay iyo CCTV-yadii ayay isku dayeen laamaha amnigu inay wax walba ay meeshaas ku ogaan karaan. Maanta waxaan joognaa halkaas iyo Masar. Maalmaha soo socdana waa iskuukin dhex dari doonaa insha Allah. Maalinna waxaa idiin soo daynaa gaalada, maalin waxaa idiin soo daynaa qisooyinka ka dhaca Carabaha, una badan tahay Masar. Soo kara diyaaradda, waxaa ka degaynaa halkaas iyo Masar. Let's go. Waxaanay ahayd waata soo wacday waalidkeeda ee ku tiri saasaa jirto, caawa intaa seexanaa, 16-ka oo beri toola ah baa baxeena. Habreertii way soo wacdaa 16-kii, way soo wacdaa, telefonkeedii lama qabanayo. 17-kii haddana soo wacday. 17-kii telefonkii Aaya, sorry, telefonkii Farax, ilaa Farax waaye waxaa timide. Farax telefonkeedi waa dansan yahay. Way yaro walwashay, waxay wacday Aaya, waxay wacday Aaya. Aaya telefonkii kama qabanayso. Habaryartii waxay ogaatay in Aaya magaalada ay ugu jirto xan ah gabadha yari inay rag badan tahay, Aaya inay rag badan tahay, inay akhlaaq xun tahay, inay ma aragtay ee tahay. Aniga I don't blame gabadhan Aaya waxyaabaha laga sheegay oo dhan, because waa arkay xaalado noocaas oo kale ah, gabar yar oo faamiligeedu kala tegeen, isnacib yihiin, ayada dhexda ku dhuntay, cid danaynaysa, cid rabto jirin, inay darisku sheegaan, ay wax ka caayaan, ay wax ka sheegaan, wax normal waay oo la sugayo, because aabuhu waa xumaan karaa, I don't mind, laakiin hooyo inay xumaato waa ka xumaay. Familigii marka still 17-ki, 18-ki, 19-ki, 20-ki, 21-kii marna waxay wacaan telefoonkii Aaya oo la qabanayninbo, marna waxay wacaan telefoonkii Farax oo dansan. 2021-kii markii meydkii la helay waxaa lasoo wacay habaryartii, waxaana lagu yidhi booliska imo. Meesha booliska markay imaadeen waxay ku yidhaahdeen waxaan helay mayd qof dumara, agekeeda detailkeeda weli ma ogin, inaan kusoo tusnaa rabnaa, so waxaa aadaynaa isbitaalka. Waxay ku tiri aniga qof dhimasho aan ku aniga qof aan dhimasho ku tuhmayaba igama maqne, maxaa jiro? Adi bes waxaa lagu yidhi qof niga maqan maa jiro. Waxay tiri gabadhan habaryar oo walaashay dhashay baa dhowr beri naga maqan, laakiin dee saaxiibteeday la jirtaa, waana arday dee ma aragtay iska dad muraahiq waaye oo dhalinyaro ah, so anaga qof meyda maba sugaynaba. Almuhim abtigiina waa loo wacay. Ayeeyadii marka may imaan karin, qof weyn ahayd. Abtigii habaryartii loo wacay, isbitaalkii tageen, waxaa lagu yidhi meydkii soo fiiriya. Abtigii wuxuu yidhi anu ma fiirin karin meydka. Habaryartii baa gashay qolkii. Waa qof wejiga dhan bedelan yahay, labada lugoodna lahayn, daameyn labada lugood laga jaray, subxaan Allah, jug badanna ay ka muuqato. Habaryartii waxay tiri ma ogi inay ayadii tahay because wejiga dhan waa bedelan yahay.
Wax bara bur maxaa la baro baa aqaanaa. Baro maxaa u taqaanay idinka? Barada waxaa la dhahaa dad baa waxay ku leeyihiin baariga calaamad madow ah anywhere ee baariga kaga leeyihiin. So adduunyadan qof walba oo saaran baarigiisa calaamad buu ku leeyahay. Calaamadaas waxaa ogaan karo closeka dadka ku ama ninkaaga ama walaaladaada ama hooyada iyo aabaha ama dee qof adigaa kula soo koray. So gabadha yar baarigeeda bar kumay leeyihin, laakiin lugahay ku leeyahay, lugihiina meesha ma yaalaan, weli lama soo helin. Subxaan Allah. Okay, waxaa lagu yiri gabadhiina intay ku ogeydeen? Waxay dhaheen anaga telefonkeeda waa wuxuuna gabadha yar maalmo ka hor intaysan dhumin, wiig ka hor baa waxay soo iibsatay telefoon cusub. Telefonkeedii hore uu ka halaysnaa, telefon cusuba usoo gadnay oo iPhone, especially Masar oo kale iPhoneka wax weyn uu ka yahay. iPhone ay soo gash ah usoo gadnay. So anaga dee saaxiibtay baa u tagaya, vacation baan aadaya, bay gabadheena uga baxday. Anaga meyd maba sugeynay taagantahay habreertii. Almuhim, habreertii shan jeer baa interview la geliyey. Waxaa lagu yidhi, mataqaanaa qof la yidhaahdo magaciisa Nabiil Bishaar? Waxay tiri no. Waxaa lagu yidhi, mataqaanaa qof kaloo la yidhahdo magaciisa Maxamed Ibraahim? Waxay tiri no. Waxay tiri waana aqoonsan waaye weli. So Farax habareerteed waxay tiri haddii aad isleedihiin meydkani waa gabadha habareertoo ahay, dee su'aalaad anigay weydiinaysa anina ay weydiisan mabaahanay ku yidhahdeen. Ordoo aaya raadiye eh soo weydiiya su'aalaha. Waxay ku yidhahdeen don't worry, aaya waa ku daba jirnaa, waana keenaynaa. Tamam. Waxaa dhacday marka gabaray isla dhigtaan Farax jaamacadda oyna daris yihiin baa waxay markii maqashay sheekadii scenaariogii laamaha amniga u timid. Waxayna ku tiri Farax maalinkii ay dhumaysay oo ay gurigooda kasoo tagtay 15-kii bisha ah baa waxay igu soo tiri intay isoo wacday, aaya ayaan u socdaa, supposed inaa vacation aadno, laakiin aaya lacag bay igu leedahay, ana lacagti uma hayo, waana u socdaa, cabsina waa igu jirtaa. Tamaam. So markaa guriga aayo waxaa ku aadanaya adig 3 saacadood kadib bas baa loo raacay marka oo amase xaaji khamsiga waxa u taqaaniin baa u socdaa. After 3 hours camal isoo wac, telefoonka haddaa kaa qaban waayo, please familigayga wacee u sheeg ha isoo raadiyaan. Gabadh yareed waxay tiri waaba iska ilaaweyba, ilaa meeshuu Ilaahay wax ka wadaay. Okay, may kuu sheegtay baa lagu yidhi haddaba Farax lacagtay ku leedahay aaya inta ay tahay? Waxay tiri waxay igu leedahay bay igu tiri, bay tiri 3600 oo geniga Masriga ah. Adi exchange-ga last time aan anigu joogay 3600 oo ma aragtay gini $210 ay ahayd markaas. Markii kow Masar aan tegayeyna 100-ka dollar wuxuu ahaa 900 oo gini, markaa kasoo tegayna wuxuu ahaa 1800. Marmar wuxuu tegi jiray 2000 marmarna, laakiin 1800 uu joog markaa aanu kasoo tegay. So ratekii unbaa idin siinaa. Ayaa lasoo raadiyey, ayaa gurigeedii looga tegay ayadoo gurigeedii dhaqayso, nadiifinayso, chlor iyo sas kuu qaaday chlorku. Chlor meesha hadday timaadana waa fahmi karti. Waa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi warkana sii warku waa sheekadu waaday agtaada taallaa. Waxay tiri waa run, gabadha hesheen waa aayo, anaana dilay, laakiin kasuma dilin, ani by mistake aa u dilay. See wax u dhaceen? Markay ii timiday telefoon cusub ay wadatay, Waxaan ku yidhi, bay tiri, waa adiga telefoonada cusubba gadanaye, ma lacagteedii siisid? Waxay ku tiri, hadda ma hayo, lacag yar baa sugaya, wax yar iga sug. Telefonkeedaan rabay, bay tiri, marka inaan ka gacan maroojiyo oon soo gado oon lacagteeda ka reebto, lacagteedan uu soo celiyo, maadaama anigana kirada guriga laygu lahaa oo biilal igu taagnaayeen, cid i caawiso wax i siisana aysan jirin. Aaya markaan isku dayay marka inaan telefoonkii ka gacan maroojiyo bay waa isgacmo gaarnay. Waa orday tiri, waa intaan xanaaqay, mindi taalay musqusha, ee sorry, mindi taalay jikada baa soo qaaday. Halkaas maaragtay kalxanta lafta halkaas maxaa u taqaanin, kalxanaan waqaana, ayaan ka geliyay tiri mindidii gabadhii. Markaa mindidii ka geliyay, mindidan waaweyne weliba leen mindiyaha jikada waxay leeyihiin size tan ugu weyn, tan ugu weyn mid baa ku xigta oo basasha still lagu jarjaro karo. Midda ugu weyna waa midda hilibkii iyo steak lagu tumo. Midda labaad marka sizeka weyn ee labaad, sizeka weyn oo labaad oo cusbay, maxaad ka filanay? Waa ku dhamaystiray tiri. Gabadh yareyd istaagay ka dhacday oo ahayd Farax, ayadoo dhiig baxayso. Mabaysan usii jixin jixinee telefonkeedii soo qaatay, mall ay tagtay, way soo gaday. Lacagtii soo qaaday, waxaa wacday ninkii ay guriga ka karaysatay oo Nabiil Bisha. Istaan dambe ee qisada waxaa u maleysaa filin horror inaad daawanaysid marka igu qaata. Anigana as much as I can wax waa cover garayna si anigaba xataa xataaba jiriricigu taagantee. Ninkii wacday, waxay ku tiri, lacagtii kirada ku hayaa, imow guriga. Gurigiibu imiday. Okay, gurigiibu imiday. Ninkan marka waa wiil Nabiilkan guriga ka kareeyey. Waa nin 30 jira, dhalinyaro ah, shaqaysto, dukaan dhar lagu gado ayuuna leeyahay. Wayna is yaqaaneen Farax, wiilkan guriga ka kareystay aaya Faraxna way is yaqaaneen. Wuu yimiday ninkii, waxay tustay Farax meydkeedii. Wuxuu weydiiyey, maxaa ku yidhi, maxaa dhacay? Waxaa idiin soo sheegaya dhan ayay usoo sheegtay. Wuxuu usoo idiin soo sheegay dhan markay u sheegtay buu ku yidhi, don't worry, waa hee, waa habaynaynaa. Haye, maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Wuxuu ku yidhi, bax dukaankaas tag, meeshaas tag, bensiin soo gad. Haye, bensiinkii keento. Wuxuu ku yidhi, aan gubno, guriga dhexdeedaan ku gubaynaa, hadhowna waa soo tuuraynaa. Bensiinkii ku shubeen, dabkii markay qabasiin, dabkii waa aragtay marka wuu holaca, way damiyeen, way u noqon weyday taas soo ma. Mishiinkii dhicisoo buu noqday. Meel bay isaga durkisay, fadhiga gees bay ku durkisay, maray saartay. Okay, maray saartay. 3 maalmood, 3 days bay guriga kula noolayd. Alla Ilaahayo, damiirkaa naga dilin. Alla yaa Rabbi ya Allah, iska daa. 3 days yaada laydinku daa, 3 days bay guri kula noolayd meydka saaxiibteedii ay ayada dishay. Halkaasay taalaa, maray saartay. Tamaam, caadi TV-ga daawo, cunto cun, labiso, awta aad soo laabo, ninkaa ku imaado. Ninkan markay guriga ka karaysatay waxbaa ka dhexeeyo. Anaga de xaajada saafi mayno, waadna fahanteen, dad waaweynaatiine. Dariskii baa waxay uriyeen ur qarmuun oo gurigan kasoo baxaya. Ileen 3 maalmood qofku ma kusoo uri karo, wuu iswada bedelayo, process buu ku jiraa. Laakiin urka waxaa keenay qoftan waa la gubay ahayd, dabka ha laga damiyo, laakiin still waa baari gubtay. 3 daysna meel yaalo. Wuxuu ku yiri, uu soo wacay, wuxuu ku yiri, dariskiibaa complain garaynayo, gurigaaga ur baa kasoo yeeraysa. Si kasta oy uunsi ugu daartay, cadar uga shubtay, laakiin still Dariska hortoodan kuugu wici doonaa, waa imaana, dariskana way imanayaan, hortoodan kugula hadlaya. Waxaa dhahdaa talaajada baa iga halaysan, talaajadana waxaa iigu jiray chicken iyo hilib, waxaasaa uray, laakiin qashinka waa qaadi doonaa, ku dheh dariska horteeda igu dhacani. Okay, wuu u wacay dariskii horteeda, saasay tiri. Waxay ku yidhahdeen okay, hadhow tal marka taas waxay noo fududeynaysaa buu yidhi qoftan inaan baco bixino. Haye bay ku tiri. Maalinkii marka dariskii la qanciyey kadib bay habeennimadii uu yimid, habeennimadii uu yimid. Okay, basket buu keenay. Waxay rabeen marka basketkaas inay ku ridaan, waa geli weyday marka. Ay waa sababta labada lugood looga jaray. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Basketkay ku rideen, may qaadine, teeraaska guriga ayay geeyeen. Masar markaas saraha Masar saro waxaad ka arkaysaa 25, 30 dabaqa oo dad ku nool yihiin, ya oo maskan ma meel business, dad ku nool yihiin. So sarahaas korkooda kore waxay leeyihiin meel dhar lagu wari karo, cafe aad ku cabi kartid, ku caweyn kartid, oo habeenka xataa aad banaanka iska fadhiisan kartid. Ani badanaa korkaas baa u bixi jiray badanaa, maadaama keligeena markaas aan awlaadna aan haysanin, dad badanna aanan ma ihi horta aan dadka furfuran ma ihi. Waxaa ii malaysaa dad qofka dadka furfuran inaa ahay markaa idin hor fadhiyo. Idinka waa idin furfuranay because I feel like inaa idin aqaano, tamaam. Laakiin markaa normal life-ka la ii arko qof xirxirana ahay. So meeshaas waxa ahay dadka jecel keligood gooni socodka u badanahay. Marka almuhim teraaskaas bay dhigeen. Teraaska waxay sii taalay 2 maalmood oo kale, so waa 5 maalmood. Okay, kadib baa waxay u waceen maalinkii lixaad baa waxay u waceen bajaaj bay la heshiiyeen markay saacaddu ahayd 5 a.m. morning. Bajaajtii baa bay soo u waceen bajaajtii. Ninkii bajaajta waday waa Maxamed Ibraahimkii marka qisada habaryarta la dhahay mataqaana, waa ninka bajaaj laha. Nabiil Bishaarkana waa ninkan guriga iska leh ee gabadhan ka caawinaya waxaan oo dhan oo fawda ah. Labadii rag baa basketkii soo dejiyay, tugtugii baa la saaray, tugtug bay dhahaan Masaaridu bajaajta. Bajaajtii bay saareen, waa ka webiga lagu tuuray. Ninkii marka bajaajley yaa wuxuu ku yidhi waxbaa uraya, maxaa khaldan? Markaas waxay ku dhaheen hilib badan oo talaajad freezerkii baa naga halaabay, hilibkii ey oo anaga aan lahayn oo korsanaynin uu naga dhintay, so waxaasaa uraya, don't worry, adiga don't attention hana siin, anaga jidkaaga soco, hortaada hore u soco. Meesha markay kusoo tuureen waa kuwa daadee toole u malaynaya inay adduunyaduba intaas ay tahay. Ama amniga marka CCTV-yada, kaameradihii laamiga baa bajaajtii qabtay. Bajaajtii la raadiyey, waa lasoo qabtay, waa la weydiiyey basketkaas meeshaad ka keentay nagey. Su usoo wada gurigii aayuu ka kor keenay. Aaya markii ninka bajaajta laama amniga guriga ku gargaraacay, ninkii bajaajtaa keenay. Waa taa iyadana gurigii nadiifinaysa, carpetkii iyo chlor ku dhaqaysa. Markii lasoo qabtay isla markiiba way qaratay, waxaa idiin soo sheegay oo dhan bay sheegtay. Si make sure ay u sameeyaan Farax inta gowska waa idiin sheegay, meydka haddii uu halaabo ama whatever uu dhaco, still haddii xataa sanado badan ay kasoo wareegtaan, still ilkaheena DNA baa ku hara. Subxaan Allah, Ilahay awoodiisa. Hooyada marka Farax hooyadeed waata jeel ku jirtay, jeelkiiba hooyadii laga soo saaray, dhiig baa laga qaaday, jeelkiyaa lagu celiyay, DNA gase iskula haadaan. So waa Farax. 48 saac bay gabadheer interview ku jirtay. Taariikhdu markay ahayd Augustedii hadda dhammaatay, 4 weeks kaliya qaadatay qisadan maxkamad maxkameynteedu. 19-kii Augustna waraaqadaheedii waxaa loo gudbiyey xadratul muftiga Aaya iyo ninkii guriga lahaay ee Bishaar Nabiil. Kii tugtugana maadaama waxba ogeyn uu yahay qof shaqaysanaya oo arsaaq raadinaya, waa layska sii daayay. Halka marka maxaa kaaga soo baxay, daawade? Inaadan qofna aamini karin. Subxaan Allah, wallahi.
Qisooyinka caynkan oo kale jiriirco iyo cabsi bay igeliyaan, sababtoo ah dad waxaa jiro daacada horey dadka ka aamina. Anaa ah qofka maraba inaan nafteyda idin explain gareeyo ba waxbaa idin dhihi rabay ba waa laqay ba Ilaahay aan amaansado. Be careful, guys, qofka aad wax ku darsanaysaan, qofkaad nolosha la wadaagaysaan, qofkaad la saaxiibaysaan, qofkaad sirtaada u sheeganaysid, laga taxadaro. Ilaahayna hana ammaansado. Qisadan kani imagine waxaan duubayaa, sug, sawirka gabadhayda yar baa ii saaran oo idinka qarsanaa. Ujeedin saacadda waa 7:40 minute morning waaya, 1 saac iyo 40 daqiiqo subax aan videoga duubay. Labada qiso isku xigtana isku maraan duubay. So videogan waxaa video duuba waxaa bilaabay markay aniga ii ahayd 5 a.m. morning, ilaa hadda video baa idin duubay, because qisadana almost waa 40 minute, tii ka horeysana waa 40 minute. Hal saac iyo bar camal aan fadhiyaa kursigan wax idin duubaya. So at least juhdigaas iyo waqtigaas inaa ii tixgelisaan oo videoda daawasho fiican aad siisaan ood like noo saartaan, intaas aad igu caawin kartaan. Waana mahadsantihiin. Wixii taliya tusaale qaybta commentiga igula wadaaga. Intaan ka kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tegay anoo walaashin Hodana. Fi amaanillah.